Weli ma maqashay roobka gacan samayska ah ama macmalka? Bishii aynu soo dhaafnay Abriil waxay roobab aad u xooggan ka da'een magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo sababay in gebi ahaanba magaaladu ay qarqoonto. Balse hal shay ayay saxaafadda caalamka oo dhan ay isweydiinaysay, halkaas shayna waa: miyay roobabka macmalka ahay sababeen fatahaadaha iyo daadadka ku yimi magaalada Dubay? Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan maanta inaan kugu sharaxo waa maxay roobabka macmalka ama gacan samayska, sidee ayaa loo sameeyaa, goorma ayay ahayd markii ugu horreysay caalamka ee la adeegsaday roobabkan gacan samayska, miyuuse bini'aadamku kontarooli karaa roobka macmalka ah inta da'aysa iyo meesha uu ku da'ayo? Sidoo kaleete roobkani dhibaato ma u geysan karaa deegaanka? Sidoo kale waxaa jirta arrin cajiib oon kugula wadaagi doono dhammaadka muuqaalka, taasi oo ah in hadda ka hor uu Maraykanku hub ahaan u adeegsaday roobka gacanku samayska si uu ula dagaalay cadowgiisa. Sidoo kale waxaan arkay arrin aad u layaab badan intii aan baarayay mawduucan, taasi oo ah inay Itoobiya ka mid tahay dowladaha adeegsada roobka gacanku samayska ama macmalka. Ma xasuustaa 2 sano ka hor nin odayga Soomaaliya oo dhihi jiray Itoobiya waxay xadaa daruuraha iyo roobka Soomaaliya?
Dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa.
Talo arrintaasi maxaa ka jira? Macquul sima tahay inay Itoobiya dhacdo roobka Soomaaliya? Awood sima u leedahay? Su-aalahaasoo dhim jawaabahooda waxaan ku heli doontaa muuqaalkan ee fadlan nala jooga ilaa dhammaadka. Aad baad u mahadsantahay. Haddaba waa maxay cloud seedingka ama bacriminta daruuruhu? Si fudud waa hab roob looga dhalinayo daruuraha aan keligood di'i karin, iyagoo lagu uuminayo cusbooyin kala duwan. Waxaan filaya inaadan weli si fiican u fahmin, aan kuu sharaxo. Roobka sidiisaba wuxuu ka samaysmaa biyaha ka uumi baxa badaha, webiyada iyo harooyinka. Kadibna biyahaasi marka ay tagaan hawada sare waxay isqabsadaan maadooyinka ku jira hawada, sida boorka, dabaylaha iyo wixii la mid a. Kadibna waa ay qaboobaan oo waa isku fariistaan, kadibna waxay noqdaan daruur. Kadibna daruurtaasi marka uu culayskeedu siyaado waa ay soo da'daa oo waxay noqotaa roob. Haddaba sidee ayaa loo sameeyaa bacriminta daruuraha? Waxaa jira dhowr qaab oo kala duwan oo loo sameeyay bacriminta daruuraha, balse waxaa uga caansan laba qaab. Labada qaab oo kale ah in daruurta loogu tago cirka iyo in lagu uumiyo dhulka. Haddaba aynu kala sharxno labada qaab. Midda koowaad oo ah in cirka loogu tago waa in la kiciyo nooc diyaarado khaas ah, kuwaasoo garbaha ama baalasha ku wata weelal ay ku jiraan maadooyin kiimikaala, kuwaas oo kale ah potassium iodide, silver iodide ama carbon dioxide-ka darayga ah, ama sida loo yaqaano barafka qalalan. Diyaaraddaas markay cirka tagto ay u dhawaatay daruuraha ayay maadooyinka ay wadi gubaysaa, kadibna waxay gelayaan daruurta. Kadib waxaa isqabsanaya maadooyinkii la gubay ee hawada la geliyey iyo biyihii kasoo uumi baxay dhulka, kuwaasoo isku noqonaya daruur culus, kadibna soo da'aya. Midda labaad oo ah in dhulka laga uumiyo waa in maadooyinkaasi oo dhan lagu shubo weel, kadibna la gubo, kadibna ay uumi baxaan oo ay tagaan hawada sare, kadibna ay isqabsadaan daruuraha iyo biyihii soo uumi baxay, markaas kadibna ay soo da'aan. Sidoo kale waxaa jira qaab saddexaad oo soo hoosgelaya middan dhulka ah, oo ah in maadooyinkan lagu xiro gantaal, kadibna gantaalkaasi lagu qarxiyo hawada sare ama daruuraha, kadibna sidaas uu kula falgalo daruuraha. Haddaba goorme ayay ahayd markii ugu horreysay ee la ogaaday in la bacrimin karo daruuraha? Waxay ahayd sanadkii 1946dii, waxaana ogaaday caalim iyo saynisyahan Maraykan ah oo lagu magacaabi jiray Vincent Sherif. Su-aasha isweydiintan waxay tahay: mashruucan bacriminta daruuruhu ma yahay mid mar walba guulaysanaya oo roob soo da'ayo? Jawaabta oo gaabani waa maya. Sababtan waxay tahay in daruuraha qaar ay yihiin kuwo khafiif ah oo aan cuslayn, mar walbana aan soo di'i karin, iyo mararka qaar inay maqan yihiin maadooyinkii kale ee ka qayb qaadanaya inuu roob soo da'o, sida boorka, dabaylaha iyo wixii la mid a. Balse mashruucan bacriminta daruuruhu wuxuu kor u qaadaa 10% ilaa iyo 30% inta roob ka di'i jirta meeshaas. Mashruucan bacriminta roobku ma yahay miduu bini'aadamku kontarooli karo? Mashruucan ku ciyaaridda daruuruhu ma ahan mid mar walba sida aad jeceshahay u dhacaya. Mararka qaar waxaa soo di'i kara roob ka badan intii aad ugu talagashay, ama ku di'i kara goob ka duwan goobtii aad ugu talagashay, iyadoo ay dabayluhu qaadayaan daruurihii, sida ka dhacda 2019kii waddanka Imaaraadka Carabta kadib fatahaada ay sababeen roobabkan bacrimiska. Sidoo kale bishayna soo dhaafnay Abriil, Imaaraadka waxaa ka da'ay roobab tirabeela, kuwaasi oo sababay in magaalada Dubay ay qarqoonto. Waxaa la sheegaa maalmo ka hor intaanu deyin roobka bisha aynu soo dhaafnay inay ilaa iyo 7 duulimaad oo bacriminta daruuraha ay sameeyeen Imaaraadka Carabtu, iyagoo uga golla in kuleelka siyaadada ay ka jira dhulkaasi saxaraha ay ku qaboojiyaan. Balse ma aanay noqon sidii ay rabeen, oo waxaa soo da'ay roobab ka badan intii ay rabeen, kuna da'ay goobo ka duwan goobihii ay rabeen oo ahaa magaalooyinka waaweyn. Haddaba mashruucani bacriminta daruuraha ee lagu gubayo kiimikadu dhibaato ma u leeyahay deegaanka, maadaama uu kusoo da'ayo roob ay ku jirto kiimiko? Sida ay sheegeen culimmadu, dhibaato weyn weli lama arag, balse lama garanayo waxa dhici kara mustaqbalka. Haddaba intee dal ayaa jira oo adeegsaday mashruucan daruuraha gacanku rumiska? Waxaa jira wax ka badan 50 dowladood oo adeegsaday mashruucan cloud seedingka ama daruuraha bacrimiska, kuwaas way ka mid yihiin waddamada Maraykanka, Australia, Jarmalka, Spain, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo qaar kaloo badan. Waxaana jira dal si gaara iga yaabiyey intii aan baarayay mawduucan, kaasoo ah waddanka Itoobiya aynu daris ka nahay. Waddanka Itoobiya ayaa isticmaalayay mashruucan cloud seedingka tan iyo 2021kii. War ilaa ninka odagaha waxbuu ogaa. Haddaba sidaynu kusoo sharaxnay mawduucan cloud seedingka ama bacriminta daruuruhu waa inaad maadooyin kiimikaala ku buufiso daruur adiga ku dul taagan, ee ma ahan inaad daruur dal kale soo qaadatid. Haddaba Itoobiya awood ma u leedahay inay daruur Soomaaliya kasoo jiidato? Jawaabta oo koobani waa maya, sababtoo ah daruuraha ma ahan wuxuu bini'aadamku kontarooli karo, ee waxay kontaroosha cimiladu sida dabaylaha, heerkulka iyo wixii la mid a. Itoobiyana ma ahan dal kontarooli kara dabaylaha, ee dabaylaha waxa kontaroola Allaha weyn. Haddaba haddaay waxaan kuu sheegay inuu Maraykanku u adeegsaday cloud seedingka ama bacriminta daruuraha hub ahaan, laakiin sidee ayay macquul u tahay? Waxaa jirtay dagaalkii uu Maraykanku ka geliyey waddanka Vietnam inuu u adeegsaday cloud seedingka ama bacriminta daruuraha hub ahaan, isagoo bacriminayay ama uuminayay daruuraha jooga dhanka cadowga Say daruurahaasi ugu soo da'aan uguna noqdaan daadad, kadibna uga gooyaan waddooyinka, ayna uga go'do sahayda iyo gurmadkuba. Balse mashruucani ma ahan mid mar walba shaqaynaya, maadaama aan la kontarooli karin cimilada, oo waxaa laga yaabaa daruur aad halkaa ku bacrimisay inay dabaysha soo qaado adiga kuu keento. Balse qayb ahaan wuu shaqaynayay mashruucan, oo meelaha qaar waxaa jiray inay waddooyinka gooyeen. Haddaba saaxiib, haddii aad nala soo gaartay halkan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hallow inaad like saarto, asxaabtaadana usii share garayso, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.